Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu dibdhac ku yimid kalfadhigii toddobaad ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay si wadajir ah u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen labada guddoomiye ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, senatarada iyo guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamaanka, dib ay u dhigeen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xilliga la furayo ay dib kasoo sheegayaan. Maantoo kale oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil ayaa waxaa qorshuhu ahaa in uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo sidaasoo kale guddoomiyaasha labada aqalna ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga, maadaama duulimaadyadii la joojiyey imaan jiray gudaha Soomaaliya.